Walaalayaal, waan idin salaamaya dhammaantiin. Salaanta islaamka idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan maanta xiisad yar soo kaamirada xirte. Maanta halkan waxaan rabaa inaan xiisad yar insha Allah inaan kula wadaago hadduu Alle idmaayo. Waxaa ardayda qaar iga socodsadaan igaga xiran platformyadan isticmaalo recapyada qaar badi, inkastoo walaalayaal recapyada aan u sameeyo ardayda sida goonida igu xiran oo academic ka diiwaan gashan ayagoo la wadaagaa trade recapska iyo taxliilinta asbuuclahaba. Marka haddii aad rabtana inaad consistency aad hesho, walaal qaali, waxaa loo baahan yahay joogteynta, inaad meel fiican ku xidhan tahay. Inaad hadda cashirka ugu dambeeya aan la wadaagaya, How to Be a Good Loser, cashir aad u qurux badan buu ahaa. Dhalinyaro badan feedback qurux badan bay ka soo bixiyaan. Walaa ustaad, qaar baa waxay leeyihiin, "Ustaad, inaad aniga hadda iga hadlayso," because asbuuc dhan baa waxa ku jiray drawdown ku jiray. Waa yaabana meel la iga haysto. Markaa casharkaaga arkay, kalsooni waa soo gashay inaan niyadda awalna waxa caqligay ku jirta inaan wax dejiyo, qasbo ama taqaana dagaalamo dawaali wadow yurustan, ma garanaysa? Marka waaba waxaas, marka dhib male. Markasta cashara idinka hadla inaan soo dhigo waa wax muhiimadda, because waa wax khibrad ani ahaanteeda. Awalna ma jirin dad sidaa noola noo wacyigeliya, ma jirin dad sidaa wax noogu sheeg, ma garanaysa? Laakiin idinka aad ba u nasiib badantihiin. Haddaan ka gudbo walaalayaal, lacagtan waxaynu joognaa daily time frameka. Markaa fiirisid, haddaan xirno, haddaan isha xirno, taxliilinta xirno, waxaa ujeedaa lacag walba markaan eegayo meeshay ka imaada ayaan fiiriyaa. Kadibna waxaan eegtaa oo qaab dhismeedayaa area of values, sida hadda halka ujeedid. That's why it's very key. Lacagtan si live ayaan u qaadanay oo ardayda Instagram xataa way u jeedeen maalintaa qaadanaynay, before iyo after, afterkeeda wuu soo dhignay. Waxaan ujeednaa lacagtan in ay halkaa tagto, markay tagtana soo laabatay, aynu steep flag ka qaadanay. Steep flagsku uu sidaas isu bedelaan. Okay, ma fahanteen? Steep flagsku sidaas ay isu bedelaan. Waa wax soo laalaabanaya, structure soo laalaabanaya. Hadduu Alle kuruy arday kale, markii lacagtan si fiican bay u soo degtay, opportunity kale ayaa halka ka muuqda, fursad kale. That's markaan dhahayo dadku professionalka ah scaling way sameeyaan. Markay position qaataan, haddana position kale oo nidaam ayay qaataan. Meesha kuwa kale meesha losingka ay ku darayaan trade, waa arkaysaa SL ku sii socda, haddana entry la kale laga galay, hadda SL ku dhac mid kale la galay, mid ayaga losingkay ku sii daraan. Dadka professionalka fursadda marka u dhaqaaqdo, fursadda bay kaga faa'iidaystaan, ma garanaysa? Marka waa dhibaato. Marka lacagta daily time framekeeda waxaan aragnay area of value, trendlinekan structurekan oo na siiyey laba bottom hoose. So that's why flag markasta haddii aad rabto valid inuu ku noqdo, waa inaa haysta laba bottom, ama diagonal ha ahaado ama flat ha ahaado. Hadduu sidan yahayna waa caadi, hadduu sidan yahayna waa caadi. Okay, so waxaa ujeednaa maalintii buyga aynu u direynina, intaynu buyga u direynina, waxaan arkaynay inuu sidan samaysmaayo oo ardayda ugu jeedeen counter trend movement waaye kan oo kale, kasoo lacagaas dhehayso taabasho saddexaad ayay u socotaa oo ku siinaysa flag sidaas oo dhaqaaqeeduna waa halkaa ka imaaday. So counter trendigana ardayda qaar baa ka faa'iidaystay, aad buu u qurux badnaa. Okay. Ilaa laga tagayo saddexda xagale halkaa kore. Kadib markuu soo laabtay flagina waynu hore waynu uga faa'iidaysan. Correctionka iyo structureka isku mid maaha. Marka aragtay qiimo saan sameynayo, just oo waa correction. Marka aragtay qiimo ku siinayana xagal quman oo saddex taabashana, waxaa loo yaqaana waa structure. Okay. Marka correctionkan ardayda qaar baa halkan ka qaadatay, waa iska xireen positionada markay arkeen inay lacagtu laalaabanayso. Then ma garan karo inay qaar soo galeen korkaa, laakiin anugu ma ahayn ardayda halkaa ka faa'iidaysanay. Waxaan anagu ka faa'iidaysanayn lacagta loo yaqaan New Zealand USD, oo iyada ina siinaysay fursad aad iyo aad u fiican. Daily wisekeeda ayadana haddaan ka hadalno New Zealand USD, walaalayaal, waxaa la yaaba ardayda qaaliyo Meelo aynu weligeyn tegin lacagahooda inaynu mataqaana sariflayaalka nahay, New Zealand iyo Yurub iyo halkay noo soo mareen annaga, meelo noo soo mareen currency. Lacagta haddaa fiirisid, hadda waxaan qaadanaynaa area of value-gan ayaan qaadanaynaa, kan ayaan qaadanaynaa. Okay, area of value-gan ayay lacagta taaganta daily wise, double top iska dhig sida aynu u naqaano. Laakiin sidee ku tagta lacagta? Haddaa fiirisid halkan waa structure approach, hab structure ayuu ku tagtay, hab structure ayay ku tagtay. Soo ma jeed? Hab structure ayay ku tagtay. Marka haddaa 4 hour patternka fiirino, si fiican buu kuula muuqanaya. And you see this is one two three structure ayay ku tagtay. Marka sababta waa lacagta inay momentum ku socotay awooda, kadib aynu sugno lacagta inay soo laabato oo soo kala fariiso, kadibna ayna siisay flagga. Flaggan haddaan one hour wisekeeda fiirino, waa flag aad iyo aad u qurux badan. Marka one hour ka tagna ayaa arkayna. Halkan ayay haddana waxay samaysatay correctionkan quruxda badan oo ujeedaan. Okay, lacagtan already aniga shalay baan iska xiray, Instagramka xataa waa dhigay. Sababtaan u xiran waxay ahayd dee aniga kambaniyada aan la shaqeeyo inaan flat noqoto waayo ma galabta jimcaha ah aad ka baxdo waa okay. Marka xoogaa yar khidmad ayaan ka qabsaday. Laakiin waan jecel insha Allah inay xoogaa ilaahay halkaa inoo imaato leveladan hoose targetka. Marka soo ma jirtaan, lacagtan waa waxaa saa usoo laalaabanaya markasta baynu aad iyo aad rabnaa inaynu uga faa'iidaysano. Haddaan one hourka fiirino, waxaa la yaab ah ardayda qaali, ardayda waa nagu sharaxay Zoomta liveka ahayd, ardayda waa nagu sharaxay lacagta inaan halkaa ka sugayno. Marka halka inoo tagtay candlekan oo furan oo maraya, waxaan qaatay entryga wuxuu marayay I think 15 minute miyaa, I don't know, adiga 15 minute baan qaatay, hesitation ma jirin. Tan kale oo lacagtan awoodda usii yeelaysana waxa waaye dad kale oo levelo ilaashanaya jira, sida dadka leveladan support levelka iyo waxaan trade gareeya. Halkan fursad fiican bay u ahayd ayaga laftirkooda hadday kaga faa'iidaysanayaan. Soo ma jeed strategy walba inay shaqeynayaan? So confluence fiican baa haysataa markaasoo kale, cabsi ma jirto. Annaguna waxaan eegaynaa patternkan bayba eegayn, one two three gaas ayaynu fiirsanaynay oo kan steep flag waa oran kartaa, ascending channel waa oran kartaa. Marka sidaas waa ardayda qaali. Laakiin marka aad cusub tahay waxaad dedejinaysa waxa waaye waa dhibaato, waxa waaye wax baa qasbaysaa, mar halkaasaa trendline soo gelinaysaa, mar halkaasaa waxa u dhigaysaa, halkaasaa rabtaa inaa entry ka qaadato, wax un baa raadinaysaa maanta dhan, ma garanaysa. Mar halkaasaa level dhigaysaa, mar halkaasaa level dhigaysaa, halkaas entry ka raadinaysa, waxyaabo dhici kara. Laakiin hal mar waa inaad go'aan ku qaadato. Lacagta hadday saa samayso waa qaadanaya, hadday samayn weydana waa okay. Ma dhahayo halkan waa valid, yes, oo lacagtu sidaa intay samaysato baysan taabasho saddexaad gaarin, halkaa kasoo laaban kartaa sometimes, but waa inaa waxyaabo badan cabirka ku darsataa oo aad kaga faa'iidsato. Hadda lacagtan asbuucan hadday isdiyaariso, maxaa waajib? Haddii hadda sidaa hadda double bottomka ay samaysato, korkaana ugu noqon kartaa exactly korkaa u laabato, waa fursad aad iyo aad u qurux badan. Aynu eegi doono inaynu 15 minutes kaga soo faa'iidaysano. Okay, Allahu mustacaan calaa Mustafa. Euro GBP waan ka hadlnay. Waxaan ka hadlaynaa oo kale lacag aynu si technical life u taxliilinayno baa rabaa insha Allah inaynu isla eegno. Anin badanaa area value ayaan eegaa. Marka maanta time frameka fiiriyo, waxaan eegaa kow, waxaan eegaa trendingka jihada suuqa. Sidaa ujeedad, haddaan fiirino trendingka suuqa, maxaa kuu muuqda, ardayda qaali? Maxaa kuu muuqda? Maxaa kuu muuqda? Waa sell waaye. Laakiin haddana maxaa kuu muuqda? Kan inuu hal dhaqaaq isla noqonayo, hal wave oo loo yaqaano impulsive, kanna uu isla noqonayo hal wave oo nasiina ah. Mar haddaa sidaa fahantid, waxaa adkaanaya inaadan cabsi gelin inaad suuq kasoo jib, because dad badan waxaa jira minor trendka iyo major trendka aan kala saari karin. Major trendku waa weeklyga. Haddaa fiirisid major trend wax loo yaqaanaa in lacagta markay meel level ah, in lacagta markii aad fiirisid korka haddaad kasoo bilowda, xataa dhaqaaqeedu inuu halkan u socdo, kadibna waxaan kulli uu ahaa wax correction ah aan lacagtuna oo aad lacagtuna oo ay tahay. Okay, waa yaaba Lacagtuna ay tahay lacag qaab dhismeed ku socoto. Haddaad farshaxamayso, aad fahmayso farshaxankeeda ama structurekeeda, aad iyo aad inay caddeynayso in bearish momentum lacagtan ay aad iyo aad u tahay. Sababta keenta lacagta inay awood ku nasatana ee sababaysa leveladan ee lacagta taagneed. Haddaad fiirsid area value lacagta ay taagneed, kow waa midan. Haddaad rabto kan waa dhahan kartaa, whatever it is, kan waa dhahan kartaa. Haddaad rabto kan waa dhahan kartaa. Wax ku jaban male inaad area values. Laakiin waxay ujeedaa lacagtan major trendkeedu waa maxay? Waa bearish momentum waa. Marka majorkeeda hadduu sidaa yahay, inaad intaad aad one dayga fiirsid waa loo baahan yahay inaad dhahdo okay. Minorkana waxaa ujeedaa sometimes xataa minorkiis wuu iska roonaa inuu trending hoos ahaa, laakiin ardada qaar waxaa arkaysaa lacagta halkan inay ka dhigtaan oo kale trendingkii kaga soo jirtaan, is dhahaan okay, uptrend waa ku leeyahay. Time frameka weynaa sidaas kaa badbaadinaya. Time frameka weyn wuxuu kuu sheegay waa maxay? Area value, trendingka, structureka, all this concept asaga ayaa hareersan. Marka hadda maxaan u baahannahay? Level. Horta levelkan kow saan waa dhahan kartaa, okay waaye arday qaar ani, laakiin halkan ayaan jeclaa inaan dhigto wickska badi lama gaarin xoogaa. Waxaa ujeedaa in sababta looga soo laabto ayaan rabnaa. Marka inaan eegno, haddaan soo qaato trend linekayga, aan dhaho okay, lacagtan ilaa evolving waa wax shay qaaliya. Lacagtan si saa u socotay maxay samaysatay? Then waa u labisaysaa. Trend lineku markasta waa guideline, wuu ku hagaya. Annaga nooma aha istiraatiijiyad, inooma aha, wuuna hagayaa. Farshaxanka suuqaynu ka raadinayno ayuu inoo sheegaya exactly. Markaasaa dhaho lacagta waxa ii sawirmaysa okay in 90 ruleka lacagta okay inay imaan ka dhaho. Sidaa dareensanana lacago badan waxaa jira one two three inta sameeyaan, haddana double top kuu laabta, double top kuu laabta macnaa levelkan soo jiidaya kor, hadhowdana soo laabasho fiican sameeya. Way dhacdaa, waa aragnaa 50 jeer. Okay, marka hadda maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa structure rising wedge ah oo one two three ah. Okay, maxaa kale heli karnaa? 4 hour pattern haddaan heli karno, fiir raaraadi asaga laftirkiisa. Hataa kan waa level. Okay, haddaan kan xoogaa soo durkiyo, halkana aan dhigto. Okay, halkaa maxaa ii baxay? Marka waxaa ii baxay expanding, xataa waa iigu jiraa, waa button button ku dhex jira, and that's why marka hadda inaa fahantid. Marka ardayda qaar waxaa jirta halkan risk entry ka qaadatay. Absolutely waa qurux badan yahay, risk entry qurux badan halka ka qaatay because of waa laba confluence ayay haystaan. Okay, markaasoo kale lacagtaas aad bay u qurux badnay. Taa fiiriso, one two three structure way lagu tagay halka. So haddaad saa haysato, marka hadda maxaa igu waajiba? Dadkay fursaddaa kasoo tagtay ogow, marka kasta fursaddu way taagantahay. Halkan baa fursad ku arkay. Marka hadda meeshan la taagan yahay, meeshan la taagan waa green zone, waa meel aad iyo aad u qurux, waa meelaha rabno markasta risk entry iyo inaynu ka qaadano. Marka hadda 4 hour pattern ayaa halkaa ii muuqda inuu samaysmayo. Koley inaan wax dedejino ma fiicna. Haddaan eegno levelkan adoon waxba qasbayn. Okay, soo ma jeed ardayda qaali, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, soo ma jeed? Haddii lacagtan marka hadda maxaa rabnaa lacagtan, haddii lacagtan habkaasay ku tagta ayaan fiirina. 15 minute entry fiican inaynu ka qaadan karno. Okay, entry fiican inaan 15 minute ama 5 minute, whatever it is aad adiga comfortable ku tahay, inaad ka qaadan kartid levelka. Haddii saas inoo sameeyo, waa trade aad iyo aad, aad iyo aad u qurux. Marka haddaan 5 minute ka fiirino, 5 minute haddaan fiirino, 5 minute marka maxaa la sameynayaa? 5 minute haddaan levelka soo update gareyno, dad baa dhahaa istiraatiijiyadiina ma leh time frame yar yar. Waa la qaataa anaga time frame yar yar. Okay, pipkaaga 10 pip haddaa rabtid ka dhig, ama 9 pips ama eight ama seven, whatever it is. Target one-kaaga ilaa ilowgana kuu noqdo one to four, one to four. Targetkaaga labaad trend line-ka, targetkaaga koowaad ilaa trend line-ka one to five. Okay, Sidaas ayaan insha Allah anuu asbuucan lacagtan u fiirin doonaa. Si lacagta habka lagu tagaayana ay sii noqoto hab qurux badan, risk entry ayaan ka qaadanaya 5 minute ama 15 kaa comfortable ku tahay. Targetka waxaan haysan kartaa haddaa one hour ku geeyo, target onekaaga ilaa iyo lowgan ha noqdo oo expandingka ah, ilaa iyo lowgan expanding ha noqdo. Target twogaaga ilaa iyo halkan uu ka bilowdo correctionka ayuu noqonaya aad iyo aad. Marka problem male trend linesku. Trend linesku waa guideline. Ardayba waa ku murmaysa: halkan miyaa ustaad dhigtaa, halkan miyaa dhigtaa, ma halkan baa dhigtaa? Intu waa isku mid. Haddaa halkaa dhigto iyo haddaa halkaa dhigto, haddaa halkaa ka dhigato targetka iyo halkan waxba isba dheera, 10 pip unbay kala sarayaan ama 5 pip. Marka shuruud iyo shuruuc iyo wax laisku xiro ma jirto meeshan. Waa inaad comfortable ku tahay tradeyada aad qaadanayso. That's the base. Marka technicalka maanta intaasaan uga bixina ardayda qaad. Haddaan xoogaa yaroo psychologiga usoo laabano ardaydeedii, maalmahan hoolaa socda, hoolo qabyaalad iyo qurun iyo dagaal iyo foodaa socota. Waxaa la rabaa marka qofka dhalinyarada ah inaysan saameyn ku yeelan. Waxa waaye dadkan waa dad isdhalay oo Soomaali baa la dhahaa, Soomaali baa la dhahaa. Soomaalidu dagaal ay ka wada jihaysantaha waxay galeen 1977-dii. Waa dagaalkii ugu horreeyey aynu ku fashilmaan. Dagaalkaasaa loogu horreeyey, dagaalkaasaana laga raacay. Wixii ka dambeeyey 1977-dii ilaa iyo 2023-da hadda ku jirno waa 44 sana u dhexaysa. Soomaali wax horumar may sameyn. 44 years wax horumar may sameyn. Bal waxaa dhacda sida dalalka caalamka ay noloshooda kusoo hagaajiyeen, sida Turkiga hadda haddaad daawatid Ottoman Empire, sida Cusmaan Bey oo kale. Haddaad aflaanta haddii aad daawato Turkishka, waxaa arkaysaa Turkiyaanku waxay kasoo bilaabeen nolosha ugu hooseysa nolol, oo waxay ahaayeen qabiilo qabiilo ayay u kala bixi jireen. Tuulooyin yar yar bay samaysteen, tuulo kasta qabiil baa deganeed. Ya sida hadda Kayi tribe oo kale uu kasoo jeedo ninkan la dhahay Suleymaan Shah. Sidaas ayay ahaayeen qabiilo badan oo reer miyi ah oo sidaa u degan. Xalkooda marka muxuu noqday? In ay waxay ku midoobi karaan oo dowlad ku noqon karaan oo iskaga celin karaan Mongoliska iyo mataqaanaa Byzantinka, qolada gaalada marka ahaa Bezi magacooda ma garanayo, inay markaa midoowid ku midoobi karaan, iskaga celin karaan. Aad bay isu nibcay, aad bay isu ximin jireen. Marka annaga marka sidiiba maanta ku soconaa. Dadna meeshaasay darajada kasoo bilaabeen, dadna maanta darajada sidaasay mataqaanaa ayay kusii hoos marayaan. Maanta waa aragnaa, waana la qaybiyey, maamulaha loo sameeyey, calaamo badan baa la sameeyey. Dad baa xataa waxay aaminsan yihiin qaacidaha waan go-eenaa, sidaasaa marka la rabaa. War heer waxaa la gaaraya maanta laflaf laisku dagaalo oo laflaf ay dhahdo annagaa dhulkan leh. Darajadaasa la gaaraya, ama haddii kale u shahiidaya. Heerkaasa la maraya waa taaganaa maanta. Maaha qof kasta maanta inuu isdejiyo, uu dhaho anaa awooda, anaa amiir. Maanta tan ugu naxdinta badan waxa waaye qabiil kasta hub buu maanta haystaa. Mid mid maanta wuxuu aaminsan yahay mid mid aan wax ka yeelaya male, kii anigaas ku kaytaago waan dilaya, kuwa jihaad baan ku galaya. Qaacidadaas la aaminsan yahay, principles waxa waa khaldan. Qof dhiig muslim daadinaya jihaad halka u suma. Marka walaalayaal, waxaas inay maanta idin saamayso male. Fiiri ninkii ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya, Siyaad Barre, 25 sano xukuumadda hayay, sidaa xogta ku hayo. 25-taas sano ama iska dheh 30 sano inta qalalaasuu iska socota, ninkaa wuxuu ku guuleystay amniga, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, Allahu mustacaan, ku guuleystay, gacantiisu ku haya. Hadda waa Soomaaliya oo dhan, maaha maamul maamul. Maanta maamulo waxaa jira 20 sano dhisan, 25 sano dhisan, 29 dhisan, whatever it is. Waa maamuladii riday dowladda baabi'iyey ay ka mid yihiin. Maamulo badan baa ka mid ah dagaalka ku jiray. Principleska aaminsanaa waxa wax ka fiican wixii inay maanta ina siin kareen oo ninkan uu bilo nagu yahay, taasay aaminsanaan iyo kursigiis ninkaas ku doontay. Haye, maanta 40 sanaa uu kasoo wareegtay. Taariikhdu waaba intaaba historyga Soomaaliya lagu sheegay 30 sano barwaaqa ah iyo 30 sano burbura, wax kaloo jira ma jiraan. Burburku wuxuu ka mid yahay maanta inaynu haysan waxbarasho bilaasha, maanta inaynu haysan security, maanta inaynu haysan caafimaadkii, Biyihii, korontadii ma jirto. Shakhsiyaa le maanta taasaan dhaxal. Reer hebel korontada leeyahay, biyaha reer hebel baa halka, haye, waxbarashadii iskuulka reer hebel baa le, hubkii iyo securitygii reer hebelaa leh. Taasaa maanta dhaxal. Intaasaan loo ordaayo, ma garanaysa. Marka haddii intaa loo ordaayo, dhibba ma leh. In cashar laga barta ayay ahayd. Beenta dadka loo sheegayo waa aad baan anigu uga naxa markii aan arko nin weyn oo qabqable ahaa oo dad intuu meel ku xaraystay suhdin u sameeyey oo day magac u bixiyey, yiri waa saasaan nahay, reer hebel baan, reer hebel waa neceb yihiin, saas baa oo haddana waxba qabanaynin. Been low soo maaha? Ilaahay ku dhashay. Aniga fiiri hadda conceptiga maamulada kulli waa kasoo horjeedaa, kulli waan kasoo horjeedaa, waayo waxaan ogahay in lasii kala gogoynayaan ogahay. Hadda fiiri, hadda Puntland baa jooga aniga ku sugana. Madaxweyne halkan caqli xumidiis wuxuu iska dhaadhiciyey dimuqraadiyad in la aadi karo. Sidee loo aadaa? Bal Ilaahayna ku dhaasha, ardayda caqliga ka shaqaysiiya. Dimuqraadiyad baa aadaynaa buu yidhi. Haye, dimuqraadiyad maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya hubka qabiilada haystaan in la aruuriyaa ka horeeya. Qabiil waa inuusan awood lahayn. Sidaa ma fahansan. Asal wuxuu ku leeyahay qof iyo cod baa aadaya. Haye, qof iyo cod haddii aad aadid, meeshan waa la wada degaa, qabiilaa degay, qabiil kastana hub buu haystaa. Kaba qabiil kasta wuxuu haystaa 100 tiknika ah dagaalada hubka oo lagu dagaalamo. PKM haystaan, akayaal bay haystaan, haye, laba dhuun waxay haystaan BMyo. Haye, sidee marka haddii qabiilku uu kugu qanci waayo, wuu kula diriraya. Marka been miyaa laisku sheegay? Marka sidee marka qof iyo cod, sidee qof iyo cod loo aadayo? Qof hub haysta ani sidee ugu talin kara? Maalintaa xil ka deg dhaho weydiidaa dee, wuxuu leeyahay hooyadaa u sheeg bax. Haddaa iswalwaalahayo waa dirirayna, ma faa'iida? Marka hubkiisii waa kan uu haysta. Marka waxaa la rabaa wax kasta you have to start small. Meesha jugjug meesha dhaaf lama rabo. Hadda day Galkacyo, Garowe waxaa ka taagan hadda qabiil qabiilada kamid halkan degan wuu ku qanci laayihin, hubna waa haystaan, waxay leeyihin waa dagaalamayna, ma rabno waxaan sanaadiiqda ma la keeni karo. Taasaa kugu filan. Marka beesha caalamka waxay kula tahay markuu ninkan diriro oo isxalin weydaan oo dagaal unbaa taqaaniin isdagaashaan, mada soo dhex galaya. Waxay leeyihin okay, hadda ninkan wuu kaa saxsan yahay, kuleeyahay Nugaal asaa degan, asaa deegaan ah, uga bax. Nugaal marka way go'aysaa, wuxuu kuleeyahay Nugaal asaa lagu kala gogoynaya. Hadda fiir waxa Somaliland ka socda, Somaliland wax ka socda, qabiil qabiilada deegaan u ah oo weligood degaan waxay leeyihin waa dagaalamaya, dulmi baa nagu hayay bay leeyihin. Okay, ma xuma dulmigu, dulmigu Soomaali oo dhan buu ka jira, laakiin dagaalkan xal maaha. In dhalinyarada dagaal iyo foodo iyo rabshad xal maaha. Okay, haddii marka beesha caalamka marka dadkaas baabi'iyaan, waxba joojinta iyo waxay joojiyaan, ma waxaa u moodeen inayna xalinayaan? Inama xalinayaan. Marka hadda waxa waa inaad fahantaan, cadow ma lihidin dibadda ah. Cadowga ugu weyn waa idinka dhexdeena. Qaar baa weli nool oo dhalinyarada dowladdoodii iyo nidaamkoodii iyo waxoodii ay ku jireen qax iyo baday iyo qabiil weli way nool yihiin. Qaarkii baa nool, been kuma sheega, kulli waa joogaan, waqooyi waa joogaan, koonfur waa joogaan, meel kastay joogaan. Marka ma idinla tahay marka in laydin xalinayo? Laydinma xalin, waa idin sii kala gogoynaya. Sidaa idiin sheegay, qabiil qabiil bay tegaysaa, laf laf in loo sameeyo calamo sida Turkiyaanka. Kaayi tribe calan lahaan jiray Turkigu, saas nolosha sidii baa laydin sameynayaa. State state waa laga tegaa, because state walba waa laisla degaa, qabiil kastaa degaa. Hadda Galmudug waa laisla degaa, yaa isla degaa? Habargidir, Mareexaan, haye. Halkaa waa laisla degaa, Somaliland yaa isla degaa? Haye, wax isla degaa Dhulbahantay, Saaq iyo iskaba dheh beel kamida Daaro. Halkaa yaa deg? Sidaa laisla la kala degdego. Haddii labada lafood aysan isku nidaam noqon oo isku dhacaan, waa la kala qaybinaya. Waana istiraatiijiyadda ugu weyn oo lagu xukumo dowladna lagu qabsado, waa divide and rule, kala qaybi kadibna xukun. Haddiina la kala qaybiyo oo wax isku diidno, annaga 40 sano isdilaynay, macnaha wax waaye markaa inna loo yimaado naloo taliyo. Dadkan waa tashan, waa shidaalkeena la qaato, macdanteena la qaato. Hadda waxba nooma harin, baddeena maaliyo maa la jiraafaa, baabaha waa laga dhigay. Hadda fiiri stock fishka, suuqa ugu weyn kalluunka wuxuu ka imaadaa badaha Soomaaliya. Cid annaga maanta wax ka qabsata male. Marka danta kugu jirto beenta maxay tahay? Haddana Hargeysa mar baan joogay, wallaahi ma aaminaysaa, 30 sano dadka shacabka biyo ma haystaan, no water.
Waxaa xasuustaa habeenaan booy inta biyihii ugu kala go'aan oo shower ku jira, booyad u yeertay, booyadda waa ay khiyaantay, biyo waxay ii shubtay miriray, booyadda mirirtay, biyo miriray ii shubtay. Biyihii baan furaa, mise waxa kasoo uraya de bir. Waan fiiray kalarkeedu waa mirir, ma garanayo biyo miriray. Waddooyinku ma fiicno, waxbarasho bilaash ma ka jirto, waxba sheegin, Soomaaliya dhanka ma jirto. Marka been baa laisku sheegayaa. Ka ninka dhalinyarada maanta aqoonta loo caqligiisa dhisa, hadduu beentaas ugu sacabtumayo nin qabqabla ah, anugu ma garanayo soomaalinimadiisa heerkay taagan tahay. Marka walaalayaal, badahaas Ilaahay dadka horta ha kala qaboojiyo, xaqa ha tuso. Soomaali cadowgooda Imaaraad ma aha, oo Kenya ma aha, oo Itoobiya ma aha, oo Maraykan ma aha, oo Ruush, cid cadow ku ama waxaasaan idinka dhaadhiciyay. Waxaa kas hadda social media caruurta yar oo TikTokerin waxay leeyihin, ani farxaddeeda laga xun yahay, cadow baan leeyahay. Cadowga aan leenahay caruurta xataa cadow beena samaysteen, waa sida annaga nalooga dhaadhiciyay. Cadow baa, cadow aan annaga ahayn ma jiro. Runta taas waa excuse marka laga tago, cadow oo annaga aanan ahayn, Soomaali ahayn, ma jiro. Annaga cadow suga 44 sano. Bal ka waran, bal 1974 waa dowladda keliya hal markaa dagaal gashay qura, inta kale ayagaa isleynaya dadka. Waa 44 sano. Qiyaamihii waa kan, waana dagaalamayna weli. Waatan dorada ee dagaalka halka ka socda 5 beri laisku dagaalayo, sacbada loo tumaya, qabyaalad, dhiig shuba, biyo shuba, halka geeya, lacag bixiya, dhiig muslim, qof waa Soomaali darajada sare. Halkaa gabar social media kusoo qortay nacaybka heerku maraya. Fiiri, dadka Soomaaliya waxa leeyahay yaa la isguursan, ha guursanina, ha isguursanina la maraya hadda. Fiiri, soo ma jeedid? Waa dhalinyaro aqoon-yahano isu sheegay waxa qoray. Haddii sidaa lagu socdo, ardayda, codkan waa duuban yahay, 10 sano kadib dalkan waa loo talinaya. 10 years, just 10 years, wallahi waa loo talinaya, waa loo imaanayaa, khiyaaligooda iyo beentooda gacan biraa lagu qabanaya. Afghanistan ayagaaba naga awood badan oo hub haysto, dad israacsan ahaa ayaa la haystay oo lagu haystay, mataqaanaaye, Maraykanku uu qabsanaya. Hadda waa kan Yuhuud baa soo socotaa, Maraykan waa ku fara jiraa, waa la imaanaya dadkan. Maxaa waaye, 10 years waa badan yahay. Hadda fiir, hadda fiir, just 6 years ama 5 years, fiir nidaamka dhici doona. Wallahi waa u dhamaatay dalkan haddaysan hadda ayaga maslaxadooda iyo wanaagooda iyo jiilkan soo socdo horumarkooda isa ka shaqayn waayo. Odayaashan waaba gabal sii dhacaya, laakiin dhalinyaro idinka dalkan u haray. Marka waa inaad fahantaan qaacidada nacaybka ah, xumaanta ah, dantiina ma ah, dan in maanta noogu jirto mala. Odaygan xilka kuu hayo ogow, waa qaatil, danu kuu hayo male, wuu socdaa. Inuu fursadu haysto maanta waxay ahayd inuu dadka Soomaalida isu keeno, dhalinyarada isjeclaysiiyo, u abaabulo horumar iyo guul, u abaabulo, u qeybiyo mataqaanaaye xasaanadooda iyo macdantooda iyo khayraadkooda u qeybiyo. Way qeybin lahaayeen. It take 44 years inay wax qaybsadaan oo nimcaha badda ku jirta, dhulka khayraad baa ku jirta, ma jirto, ma la rabo, waa ka dhimanayna bay jecel yihiin inay dhahaan. Marka dadkan sharafteena waa baaba'day, ma lihin sharaf, karaamo ma lihin, annagaa iska qaadna. Hadda filimkan Shaarukhan Pathaan la dhahayo, Soomaalida si xun loogu gala, horta way ku sugeen. Sharaftaan leena maxaa waaye? Sharaftaa laga qaaday. Awal miyaa sharaf lahay annaga? Wuxuu ku tilmaameen waxay mudnaayeen Soomaali. Ninka Shaarukhan iyo kan kale lahaa John Abraham. Walaalayaal, qofka waxaa la yidhi laxdu meeshaas dhigtaa lagu qooraca. Annagaa heerkan maanta is istaajinay. Maanta caalamku walahi ma sheegan karno Soomaali. Aad baan uga yayaaqsanaynaa Soomaali baan ahay markaa dhah darajada halkee taaganta. Waxaa lagu leeyahay ma burcadbadeed ba, argagixisada, maxaa ku hadashaa? Waa run, intaba waad noqotay, adaa lagaa helay ama qabiilaystaha baa lagu leeyahay. Maanta ninka Turkiyaanka waa ogyahay Soomaalida qabiil inuu u kala baxo, ninka Kenyaanka waa ogyahay qabiilkeedta uu kuleeyahay ninka Kenyaanka. Qayb badan baan idin rajeynaa ardayda qaar. Marka waxaa laga waantoomo dhalinyaro, wacyigelin un hadda ha ahaato. Waa nalagu Isku jiifana, annagaa is haysana xiniyaha. Cid kale oo maantana bajaqayn karta ma jirin Soomaali, laakiin annagaa isbajaqinay, islaynay, shacabkeena, maatadeena, qax, rafaad. Maanta annagaa isbadnay. Marka wixii dhacbay dhaceyna, inaynu maanta kadib aynu iska ilaalino waxyaabaha qaar. Khayr baan idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan ardayda qaar dhammaantiin. Waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe hala saaro, like hala badiyo. Khayr baan idin rajeynaya.